Waxay maalintiisa ahayd Maxamed Isaaq Xumow, kaasi oo ay Geedi Warfay si toosa ugu soo xusheen kursiga golaha hoose ee deegaanka Carabiya. Jufada Geedi Warfay ee ka tirsan beesha Murile ayaa maanta kursiga woodhka Carabiya u caleema saaray Maxamed Isaaq Xumow, ayadoona ay madasha goobjoog ka ahayeen dhammaan jufooyinka Warfay oo madasha ku dhammaa. Odayaasha jufada Warfay ayaa sheegay inay taageeri doonaan Maxamed Isaaq, waxayna sheegeen inay isku raacsan yihiin taageerada Maxamed Isaaq Xumow.
Soo dhowaada. Nin meel dhow ka imaaday, nin meel dheer ka imaadayba, inta danahooda soo xirtay, wakhtigan kulaylkee noo soo xirtay, noo soo ajiibtay, soo dhowaada. Waa mahadsantihin horta in leeyahay. Midda kale, annaga cidda reer aabbihiin oo abkaygeedi oo 4 biri ishaysatay, ilmahooda uu soo kala reebaysay, dhib kale aas jirin, ilmihii duco u soo wada qaaday, halkoo wiille soo reebtay. Waxaan u yeerinay galabta oo inay ninkii iidahay nala qaadaan aan rabnaa saddexdii oday oo raar aabbahay. Tillaababa lagu waxaa la dhahay lagu dhiiqmid boqolaa lala baxaa. Tillaabadii aan galabta soo qaadnay waa inaan horta raar aabbahayn ka bilaawno, wixii ka dambeeyana ayagoo wala jir aan wala doonno nala doonaan. Marka cidda raar aabbahayn aan u sheegaynaa ninkaas Maxamed Isaaq Xumow la dhahan soo reebnay inaas nala qaadiin oos nala dhistiin oos garab iyo gargar iyo xoog iyo xoolaba nala bixisiin aan kugu magansannahay.
Gogoshaan waxaa dhigay abkay Geedi, waxaadna u yeeray Warfaay. Annaga oo dhowrkan bere fadhinay, niman badan oo noo taagnay oo MCA rabe aan kala reebnay. Waxaan u sheegaynaa war cidda meesha fadhida oo abkay Warfaay inaan hal nin la soo baxnay, dadka kalena aan faataxa ku reebnay. Marka hadda waxaa waaye, raa abowow, ninkan Isaaq Xumow ayaan la soo baxnay, Warfaay ayaa ka bilaabaynaa. Maxaa yeelay tallaabada ugu horreysa qaade waxaa fiican meesha horta haddaad iska bilawdo dhow inaad bootiso. Haddaad xajaabka haddaad iska boodo waa kufaysaa. Marka hadda waxaa waaye tallaabada ugu horreysa qaadnay waa Warfaay.
One, two, three. Horta tolka ha loo qidmeeyo. Waxaa la yidhi ninkii sidkiisa dhaafaa 90 gaar. Ani waxaan beesha Murlu weytaan u sheega in Maxamed Isaaq Xumow Geedi Warfaay Dhagaxow la soo saaray ilaa Nairobi. Kii ku guulaystana noqo, kuwa kaa horeeyana kuwii ayagana guulkeena Allah ka dhigo. Waxaan rabnaa tolka si fiican loogu adeega, ugawga laga bixiya. Intaanoo ragge Maxamuud ay lix ka taagnaayeen, Geedii ay toddoba ka taagnaayeen. Ugawgan ama waa hunguri ama waa ciil, waa un labadaas. Labadaba aan la tusin tolka, labadaba waa iga dardaaranya. Gambarkan Allah ku geliye. Qodobka labaad, abkay Maxamuud adaab hore u qaatay kuraadiisoo Madheeraa ka raray, horey aanba kuu qaadnay annaga 48. Geedib haddaad Alla kaa soo fikiyo gumbartabaas kaa garaacin kariimo.
Sidoo kale, musharaxiintii kale ee la taagnaa Maxamed Isaaq oo dhankooda tanaasul muujiyey ayaa sheegay inay garab istaagi doonaan Maxamed Isaaq Xumow, waxayna sheegeen inay u midoobi doonaan raadinta kursiga woodhka Carabiya.
Walkayga waa idin salaamay. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa aanu leeyahay guul walaalkay Maxamed Isaaq Xumow. Dhammaantaan damacaan ugu jiray, laakiin waxaa waaye tii tolkay gaartay. Waxaan leeyahay hambalyo midda ugu horeysa. Midda labaad waxaa waaye walaalka dhiiftiisa dhugteeda lama lahaado. Haddii aas asaga tolka soo saaray garabkiisa ahay, wixii la qaban kara koleyt waa la qaban doonaa biidn Illah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ani magacaygu waxaa laa Cumar Sheekh Maxamed Cali Shabeelow. Waxaan ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaay kursiga Carabiya. Saad ogtihiin, shanta horena siyaasaan ku jiray. Marka shantan waxaan lahay kursigaan wax kaa leh ma laha, laakiin maadaama haddana tala ay imaaday, wax walba tala ay ku dhisan yihiin, oo 4 maalin aan isfalanqaynaynay oo hawshan aan ku jirnay, marka waxaan kusoo heshiinay annagoo isku duuban oo mid ah in kursiga aan ku caleemo saarna.
Walaalkay Maxamed Isaaq Xumow. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha, maadaama aan nahayn musharaxiin fara badan oo todoba ah, falanqayn iyo wadahadal dheer iyo talo kadib, toddobadii lixdii kale musharaxiinta sidaas ay ku tanaasuleen, ayadoo wax khilaaf iyo qoomamo ay jirin oo la isku duuban yahay.
Iyo akhyaarta kale oo kasoo qayb gashay calaamisaarka Maxamed Isaaq Xumow. Sida hore loo sheegay, anigana waxaan ka mid ahay dadkii hamigaas ka soo galay kursigaas Carabiya. Hami keliya maayana, weliba damac dheera iga soo galay, waa soo dagaaltamay. Siyaasaddana waa marmar waa la iska reeyaa, qonof yaraa la isu dhigayaa, laakiin meel dheer ma gaaran dagaalkeyda. Talkaa dhexda ka qabtay, si wanaag badan ay kusoo dhammaatay. Waxaana maanta aad ugu faraxsanahay ninkii soo heray, maaragta, inaan garabkiisa nahnay oo weli aan garab taagannahay oon la sii shaqayni doono macal hataa haddii aad soo gala aan la shaqayni doono, advice fara badan aan siini doono.
Maxamed Isaaq Xumow oo ah musharax u taagan kursiga woodhka Carabiya ee jifadiisa Geedi Warfay soo xusheen ayaa mahad ballaaran u celiyey tolkiisa, wuxuuna sheegay inuu gudageli doono raadinta kursiga.
Cidda ree aabbahay oo maanta meeshaan isugu imaaday dhammaantiin ee codsigan caleemasaarka soo ajiibtay, si farxad leh u soo ajiibtay, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Intaas kadib, reer Carabyo oo dhan ayaa kursigan laga rabaa, laakiin maxaa afartan isla dhalatay loogu yeedhi? Soomaali waxay dhahday farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Hataa markaad meel u socoto, taada ugu horraysa walaalka aad ka bilaabi, kadib adeerka aad ku sii xijini, adeerka adeerkiis. Marka safarkan waa safar dheer, annaga hoosaan ka soo bilownay. Firi aabbageedi waa noo soo dhammaatay. Markaasaan dhahnay yaan ku xijinaynaa? Aan ku xijinay walaalaheen. Markaan Warfaay ay nala qaadaan, Warfaay ayagaa marka usha qaadaya. Usha meeshaan waxaa soo gaarsiiyey Abkaygeedi. Abkaygeedi waxay ku wareejiyeen walaalahood, ayagana waa la socdaan, kama harayiin. Afartaasoo isla socoto aa usii tegi doonto dhammaan qaraabadii kale ee nala dhalatay, qaraabadii kale ee nala dhalatay. Waxa ku raada aan ka rabna waa badan yihiin, waa dhammaan reer Carabya oo wax ka maqan laheen weytaan iyo Soomaali kale kulli. Kulligan waa nala dhasheen, waa walaalaheen, meel ma kala jirna. Halkaasaan ku raada ka rabnaa sida aas noo qaadeen oo sii qaadeen oo su dhahdeen Maxamed Isaaq Xumuul waa qaadnay, waa ku mahadsan tihiin 100%.
Waxa uu sidoo kale mahad ballaaran u celiyey dhammaan musharaxiintii kale ee la taagnaa ee tanaasulka muujiyey, wuxuuna ugu mahadceliyey tanaasulka ay muujiyeen.
Toddobada ragga eed madax adeeg iyo diidi ay leeyihiin ani maharaya laguma kala mashquulin. Waxaa lagu mashquulay war toddobada midba midka kale waa ka fiican yahay, kanaan qaadana. Kansaan marka loo fiiriy kan kale ka fiican, kansaan marka loo fiiriy kan kale ka fiican. Aakhirkii marka waxay noqotay in maaragtay waxaan kulli waa wada fiican yihiin noo qorrida la dhaha. Marka saasaa meesha kusoo gaarnay. Waa u mahad celinayaa fara badan iyo dadaal fara badan ku bixiyey raadista kursigaas. Aakhirka markii ugu dambeysay way ogaadeen toddobadeeda inaan kursiga iskula fadhiisan doonin, ayay tanaasul sameeyeen, meesha ka baxeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, mahadooda wax la soo koobi kara maaha.
Isaaq ayaa hadda calanka u luli doona jufadiisa Geedi Warfay, wuxuuna hadda wadaa olole xooggan uu ku doonayo kursiga woodhka Carabiya. Saakow Buule, Dhawa FM, Countiga Mandera.